Xasaasi ah la qaatay saraakiisha ciidanka militariga ah oo uu kala hadlay dardargelinta howlgallada ciidanka xoogga ay ka wadaan dalka. Waxa uuna ra-iisul wasaare Saacid u ballan qaaday saraakiisha uu la kulmay in dhowaan ay dowladdu dhammaystiri doonto xuquuqda ciidanka, isagoo kula dardaarmay in si daacadnimo leh ay dalkooda ugu shaqeeyaan.
Amar buuxa waxaan ku siiyey taliyayaasha ciidanka hadda kadibna insha Allah ayagana ay ku xiraan doontaa, annagana qaybtayada aan haddaba ballan qaadayna inaan noqono. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa rajada iyo mooralka Soomaaliya, in wax walba siduu horay loogu ahaa meeshiisii saxda ahaa iyo meel kasii sorreysa la geeyo, in miisaaniyadiina, mushaarkiina, caafimaadkiina iyo qalabkiinuba usan noqon ugu yaraan mid ku xiran sanad. Waxaan u sheegay haddana idinka mar labaad idiin xaqiijinahayaa, wax allaale wixii aad soo qorataan ood qaban kartaan naguna qancin kartaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa u furanta. War baa ku xiran tahay, sanad bay ku xiran tahay, ee duruufaa jira, cid kasta duruufu ha qabsato, laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa wax walboo jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa inuu ka koreeyo.
Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa warbaahinta la hadlay kadib markii uu soo dhammaystay kulanka uu la qaatay saraakiisha ciidamada militariga iyo kormeerka uu ku sameeyey xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Waxa uuna ka warbixiyey ujeedka kormeerka uu ku tagay wasaaradda difaaca.
Ujeeddadu waxay ahayd inaan taliska si gaar ah xog ogaal ugu noqonno howlihiisa ee kana lana ogaano waxa u qorshaysan ilaa iyo hadda, wixii sanadkii hore noo fulayna aanu wax uga baranno. Taa kadib waxaanu la shirnay saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii tiro fiican ku yimid. Waxaanu isweydaarsanay fikir, waxaana u xaqiijinnay sida mudnaanta koowaad ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xorayntu qorshaha dowladda ay ugu leedahay. Wax kastoo aan kala ogaanay waxay ahaayeen wax dan u ah ee dalka iyo dadka.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo wasiirada kheyraadka iyo maaliyadda waxa ay booqdeen dhaawacyadii dadkii kusoo dhaawacmay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne oo lagu dabiibayay isbitaalka ciidanka AMISOM ee ku yaala xerada Xalane. Dhaawacyadaasi oo u badan ciidamada Hiil Walaal ee dalka Jabuuti iyo ciidamo boolis ah ayay ra-iisul wasaare Saacid iyo xubnihii la socday mid mid u kormeereen, xaaladoodana uga wareysteen saraakiisha cisbitaalka Xalane ee iminka lagu dabiibayo. Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay midoobaan, dowladana ay ku gacan siiyaan sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada, xilli uu warfidiyeenka uga waramayay booqashada uu ugu tagay dadkii shalay ee dhibaatadu kasoo gaartay qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne, isagoo alla uga baryay dadka ku dhaawacmay qaraxaasi caafimaad deg deg ah, kuwa ku dhintayna inuu naxariistiisa ka waraabiyo.
Waxaanu soo booqanay isbitaalkan AMISOM oo ay ku jiraan dhaawacyadii shalayta laga keenay qaraxii Beledweyne oo isugu jira askarteennii boolis, ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo dad caadi ah, iyo askarta Hiil Walaal ee walaalaheena oo Jabuuti. Waanu soo booqanay ilaa iyo hadda 13 baa taalla, 9-la waa la filahayaa. Waa dhaawacyo kala duwan, aad baanu ula qaybsanay xanuunkoodii, waana ka xunnahay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa caafimaad deg dega, intii dhimatayna Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu jannatul fardowsa ka waraabiyo. Waanu ognahay gacanka xaq daran iyo qadiyad khaldan baa lagu dilay. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay isku sii duubtaan, si adagna ugu istaagaan ciribtirka argagixisada iyo la dagaalanka Al-Shabaab, taasoo ajendo ballaaran dowladdu ka leedahay, shaqo badanna aanu ka qabannay.
Booqashada uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku tagay wasaaradda gaashaandhigga iyo kulanka uu saraakiisha ciidamada militariga kula qaatay xarunta wasaaradda difaaca ayaa dhiiragelin u ah dardargelinta howlgallada ay ciidanka xoogga dalka ka wadaan gobolada ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab Alqaacida. Sacdiye Maxamed Xasan, raadiyaha iyo.